Ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan ka sameeyey deegaana u dhexeeya degmada Afgooye iyo degmada Balcad oo dhaca gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayey taliya ku-xigeenka guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Aadan Jeele Cali, isagoona sheegay in ujeedka howlgalkani yahay sidii kooxaha argagixisada arxanka looga daba tegi lahaa dhulka hawdka ah oo ay isleeyihiin waad kaga dhuumanaysaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii lagu guda jiray howlgalkan ayaa waxaa lagu burburiyey bara kantarool oo ay dadka shacabka ku dhibaatayn jireen argagixisada arxanka daran. Kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab waa awoodda sida tooska uga hortagta dhagaraha cadowga, waxa ayna ku beegsadaan fariisimahooda iyo goob kastoo isku dayaan inay ku dhuntaan. Ururada argagixisada ayaa marka ay maqlaan magaca kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed Danab waxaa soo wajahda cabsi xooggan, meel kastoo ay joogaanna waa ay ka cararaan.
Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallada guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku baxsanayaan haraadiga naflacaariga maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab. Shilaawo Cabdulaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gobolka Shabeellaha Hoose.